Waxaan ka wadaa dadka maanta inaku hadafku qofka muslimka hadduu hadafkiisa haysto, u fiirso dadka muslimiinta, ka maalqabeenka cibaadaysanaya wallaahi cibaadadiisa uu ku raaxaysanaya, ka faqiirka cibaadaysanaya faqrigiisa uu ku raaxaysanaya, ka buka maaragtaane bugtaanka mid bugtaana baad arkaysaa ood muuqanaysaa oo lugiga gacan intay qallashay haddana kule alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilah. Waa nicmad buu ku leeyahay. Maxaa ninkani uu Ilaahay ugu mahadinayaa baa la yidhi. Waa iimaanka qalbigiisa ku jira ee macrifada Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Laa yastawi asxaabu annaari wa asxaabu aljanna, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Waqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: man khaafa adlaj waman adlaja balaga almanzil. Alaa ina silcata Allahi gaaliya, alaa ina silcata Allahi hiya aljanna, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaah. Kulley waan Ilaahay dartii un baan isku soo buuqannoon anaguna nii soo ziyaaranay. Inta badan anaku masaajidda dadka imanayee iska masaajidda ku xidhan un baan la hadalnaayoon wixii Ilaahay khayr noo soo dhex mariya maaragtaane aan u sheegnaa. Howlashan waaweyna haddii meelihii xafalaadka adduunyada iyo farxadaha iyo mararka qaarkoodna fasaad loogu tala galay in diin loogu kulmaayo, diin laysku sheegaayo, diin laysku baraarujiyaa, waa nicmad maaragtaane Ilaahay casa wajalla xaggiisa ka timiday. Maxaa yeelay dacwaddu nebigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabada radia allaahu canhum masaajidka dhexdiisana uu kula hadli jiray, aswaaqda dhexdoodana nebigu waa kula hadlay, xabaalaha dushoodana nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu kala hadlay. Marka diintu wax meel keliya ku kooban maaha. Jucilat liya alardu masjidan wa tahuura buu nebigu yidhi. Xataa salaaddii buu nebigu ka hadlo, wuxuu yidhi khasaa'isa Ilaahay uu aniga i siiyey waxaa ka mida buu nebigu yidhi in ummaddayda iyo anigaba arlada la nooga dhigay maaragtaane meel tahuur ah, oo hadduu qofka biyo waayona carrada uu ku tayamumi karo, hadduu masaajidka uu gaadhi kari waayona salaaddu meeshay ku soo gaadhaba uu ku tukan karo. Aayadda xadiiskaasi markaa wuxuu ku tusinayaa diinteennu maaha diin ku kooban masaajid keliya maaha. Meel walba in Ilaahay lagu ammaano oo Ilaahay lagu caabudo oo Ilaahay lagu raaligeliyo waa hadafka Ilaahay adduunka uu u dhisto u taagtay weeyaan. Marka in yar waxaan wax ka odhanayaa, inkastoo wakhtiguna uu nagu yar yahay, maqribkana aan masaajid kale iyo dad kale aan la ballansannahay, hadafka laynoo abuuray muxuu yahay? Waayo hadafka haddaan garanno nolosheenna adduunyadan iyo teenna aakhiro way noo toosa. Laakiin qofka hadduu hadafku uu ka lumo, uu hadafkii dhannaayo adduunka loo keenay iyo ciddii keentay iyo ujeeddii laga lahaa hadduu ka lumo, dee qofkaasi adduunkanna noloshiisu waa burbur, aakhirada intaan la gaadhinna adduunkana qofka cadaabta ku asiibi. Marka hadafka horta laynoo keenay waxa weeyaan waa inaan fahmno. Waxaan bilaa hadafa haba yaraatee ma jiro. Layrkan haddii uu damo oo uu gubto waa la bedeli, laanna hadafkii loogu talagalay uu ka tegay ka dhigan tahay. Mikrogan hadda aan ku hadlayno haddii uu cadilmo qashinkaa lagu tuuriya waa la iska tuuri, waayo leanna hadafkii loogu talagalay uu ka weecday. Marka hadafku waa muhiim jiddan. Shay kastoo adduunkan yaalla oo iska daa biniaad Ilaahay abuuray iskaba dhaafay ay bini aadamku gacmahooga ku samaysteen, hadafkay u samaysteen hadday ka waayaan shaygaasi waxaa la dhigayaa markaa meesha la yidhaahdo qashinka ayaa la yskaga tuurayaa. Waad aragteen gawaadhida markii ay cadilanto ee la samayn kari waayo waa la iska tuuraa. Moobeelladu waa la mid oo dharku waa la mid oo maaragtaane aqallada waa caynka. Aqalla 100 sano ka hor haddii la dhisay hadda la gali kari maayo, laanna hadafkii loo dhisay way dhaafeen haddee toole iyaku. Marka shay kaste haddii hadafkii loogu talagalay uu ka weecdo, Waa shaygaasi markaa waa uu lumay ka dhigan tahay, deedna waa layska xoori, meel baa layska dhigi. Innaku bashar baa nahay oo Ilaahay casa wajalla isagaa adduunyada ina keenay. Allihii ina keenay, adduunka inagu soo biiriyey, ina jirsiiyey, haddana Ilaahay jalla wacalaa cabas, ciyaar iyo dheeldheel inooma abuurane, waxau inoo abuurtay hadaf. Hadafkiina waa laynoo caddeeyey. Oo abuna Aadam calayhi asalaam iyo ummana Xawaa markii arlada la keenay, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ku yidhi: imaa yaatiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aadam calayhi salaam iyo ehelkiisii markii arlada la keenaa, Ilaahay ku yidhi: Aadam, durriyaddaada u sheeg, waad tarmi doontaayo adduunkan adiga ayaa ka noqonaya Khaliif. Oo basharku khalqiga Ilaahay abuuray waa kuwa ugu karaamo badan oo ugu sharaf badan. Laakiin bani aadamka waxaad u sheegtaa, Aadamow, ubadkaaga baa lagu yidhi, hanuun baa xaggayga iniiga iman doona. Hanuunku waa shareecadda weeyaan, waa rasaa'isha Ilaahay jalla wacalaa uu ergadaya rususha inoogu soo dhiibaya weeyaan. Haddaad hanuunka aad soo raacdaan baa Ilaahay yidhi, murugoonina wax niga murugsiiyana arki maysaan, wax ini cabsi geliyana arki maysaan baa Ilaahay yidhi. Aayad kalena waa kii Ilaahay ku lahaa: falaa yadilu walaa yashqa. Hanuunkaa Ilaahay xaggiisa ka yimida qofka rumeeye ee raaca, adduunka dusheedana qofkaasi baadiyoobi maayo, baylax ku dhici maayo, kuwa aakhiro khasaaray ee hoogeen naarta ku dambaynayana ka mid noqon maayo. Marka hadaf waxaa jira, wax hadafa oo bini aadamka loogu talagalo adduunka loo keenay. Waxna waa wax daruuriyaad oo qofka bini aadamku uu u baahan yahay. Biyahan in la cabo waa min adaruuriyaat, cunnada in la cuno waa min adaruuriyaat, dhar in la xidho waa min adaruuriyaat, aqal inuu qofku hoy uu ku hoydo uu helo waa min adaruuriyaat, kasbi xalaalo qofku inuu ka shaqeeyo waa min adaruuriyaat. Daruuriyaat waxay ma daruuriyaat waa maxay? Waa waxa mar walba aanan loo baahnayn, laakiin markii loo baahdo un la isticmaalayo. Maalan biyahaasi dee qofku maantoo dhan biyo u wadi maayo, laakiin mar alle markuu yar oomo ayuu biyaha cabbayaa. Oo dhakhtarradu waxayba baryahan dadka ay ku dhiirigeliyaan, maadaama dadka fadhigoodii uu batay oo shaqadii gacanta ay ka shaqaynayeene oonkii haraadka u keenaysana ay yaraatay, waxayba kula taliyaan: cunnadana adigoo u baahan ka joogso, biyahana adigoo aan u baahnayn iska cab bay yidhaahdaan. Wa ilaa laakiin waa min adaruuriyaat. Biyuhu waa daruuriyaat, cunnadu waa daruuriyaat, qofku inuu reer yeesho waa min adaruuriyaat, inuu meherad ka shaqeeyo waa min adaruuriyaat, inuu dhar xidho waa min adaruuriyaat, inuu seexdo waa min adaruuriyaat, in maaragtaane uu ciyaal reer inuu helo waa min adaruuriyaat. Waxaasi waa daruuri. Waxay ka dhigan tahay waa maxay? Waa shayga mar uun loo baahdo ee mar kasta oo joogta aanan loo baahnayn. Hadafkuna waa maxay? Hadafku waa waxa la doonayo ilbiriqsi inuu noloshaada uuna ka maqnaan. Marka hadafka laynoo abuurtay, adduunka laynoo keenay waa maxay? Waa Ilaahay cibaadadiisa. Hadafku waa kaas Qur-aanka Ilaahay ku sheegay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ilaahay baa le jin iyo insi haddaan abuuranayna wax kale umaan abuurana baa Ilahay, waxaan u abuuranay keliya inay annakana caabudaan, na gartaan baa Ilaahay yidhi. Marka garashada Ilaahay bini aadamku ay garanayaan ayaa noloshoodan adduunyaduna ku hagaagaysaa, noloshooda aakhiraduna ay ku hagaagaysaa. Haddii ay bini aadamku Allihii koonka keena ay garani waayaan oo noloshooda ay ula wacdaan xagga daruuriyaadka, daruuriyaadku waa maxay? Waa inuu qofku faqad uu ka fikiraa uun meeshuu seexan lahaa, wuxuu cuni lahaa, wuxuu xidhan lahaa, meeshuu mari lahaa, wuxuu samayn lahaa, inuu wax dhalo, uu wax dhaqdo, uu wax fuulo, uu seexdo, uu cunteeyo, uu iska socdo uun bilaa hadaf. May, bilaa hadaf maa. Haddaad bilaa hadaf aad leedahay waan u noolaanayaa, waa qofkaas waxaa la odhanayaa waa dalaal, uu hallaabay oo uu lumay qofkaasoo dariiqa xaqa uu ka weecday. Mar hadduu dariiqa xaqa qofka uu ka leexdana, Ilaahay casa wajalla adduunkan intuu joogo qofka Ilaahay garabkiisa uu ka baxaya. Oo maxaa u yaalla qofka lume ee baadiyooba? Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa baa Ilaahay yidhi. Qofka adduunkan dusheeda Ilaahay daacaddiisa ka jeesta baa Ilaahay yidhi, adduunyada inta la joogo noloshuu ku noolaanaya waa cidhiidhi, maba raaxaysanayaba. Dhaqaalaha hadduu haysto dhaqaalaha ku dhex raaxaysan maayo. Mansab iyo darajada hadduu haysto mansabkiisa ku dhex raaxaysan maayo. Awlaad fiican iyo reer wanaagsan hadduu haysto ku dhex raaxaysan maayo. Shaqooyinka adduunyada ugu qiimo badan iyo aqoonta adduunka ugu qiimo badan hadduu leeyahay waxba ku raaxaysan maayo. Waayo waxau noqday qofkani qof hadafkii baa ka lumay hadafkii. Maalin dhexdaaya maqtac waxaan akhrisanayey naag islaan duqa oo waddanka Faransiiska u dhalatay oo filosoofada Laga qoray. Waxay tidhi, waa da'deedu waa dhowr iyo 90 jir. Waxay tidhi, lacag sidaan lacag u samayn lahayn baan dadaalkayagii oo dhan ku bixinay tidhi. Lacagtii waan hellay tidhi. Aqalladii adduunyada ugu quruxda badnaayee ugu qiimo badnaana waan dhisannay, laakiin usrad kuma dhexayna bay tihi. Usrad oo macnaha reer ishaysta, aabba iyo hooye iyo ubad isku xidhanoo ishaysta, aqalladii aan dhisannay adduunyada ugu qiimaha badnaa kuma haysannay tidhi. Waayo dadka caddaanku innaku maanta aan hiigsanayna ee leenahay kuwaasa horumar gaadhay, ilmahoogu hadduu gaadho 18 jir, hooyadiina ma yaqaano, aabbihiina ma yaqaano. Gobolka Detroit ee Michigan beri annagoo joogna ayaa nin Soomaaliya oo aad u da'weyn oo dadkii weliba 77-kii Soomaaliya ka baxay ahaa ayaa la noogu geeyey guri markaa isagoo jiifo xanuunsan, annagoo jamaaca ah. Markaa dhowr jinsiyadood baan iskugu jirnaa markaa, Soomaali, Carab, Suuriyiinaa nala socday, Bakistaani baa nala socday, Afro American baa nala socday, waan isla soconnay, waa ku weecannay. Markaasaan u ducaynay, u ducaynay. Wuxuu yidhi, kaalaya buu yidhi, aqalkan dariskayga waxaa ku nool buuhi oday duqa oo gaboobay iyo islaan duqa oo gabowday, waa laba caddaan oo Maraykan ah, waa labaduba way xanuunsanyihin, waa sankaraad. Kaalaya iyakana bal u tegoo salaama buu yidhi, wax dada anigaa u gala buu yidhi. Markaasaan u gallay. Mar alle markay arkeen annagoo u soo gallay aqalkii, odaygiina halkaasuu jiifaa, iyadiina halkaabay jiiftaa, labadoodii baa la soo kiciyey, way sag fadhiisteen. Markaasay farxeen, way farxeen, markaasay kala bateen. Odaygii Yuusuf bay ku yidhahdeen, Yuusuf, intan oo dhan ma wada qoyskaagiibaa bay ku yidhahdeen. Ila Maraykan dadkaasi habartu waxaa laga yaabaa mar nin caddaana inay la noolaato, laba cadcadaa u dhasho, mar mid madow waa u imanaya, laba madmadow bay u dhali, mar mid Jayniisa u imanaya, mid Jayniisu u dhali. Marka iyagu xagga hooye walaalkayina, xagga aabbo walaalkama ah. Marka wuxuu u qaatay intayadan inay islaan keliyana wada dhashay maca Yuusufka. Markaasuu yidhi, may, islaamnimo un bay igu soo ziyaarteen buu yidhi, islaamnimo likowni annii muslim, ogaashahay ogaadeen inaan ahay muslim ayay aniga isoo booqdeen buu yidhi. Wax nasab oo ka dhexeeya haba yaraatee ma jirtee, waxa naga dhaxaysa laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah. Markaasay islaantii duqdii iska oyday, iska barooratay. Markaasaan ku nidhi, maxaad la ooyeysaa, bal noo sheeg. Waxay tidhi, Master Yuusuf, adigana diin ahaanba dadkaagu kugu soo ziyaaranayaan, oo waxaad leedahay dadkaa kala jinsiyada hooyihi aabba nama wada dhaline, laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah baan walaala ku nahay. Annakana labadii ubadeen dhalla yidhahdeen, wiil iyo gabadh baa ilaahayna siiye yidhahdeen. Maalintii 18 jir gaadheen baa wiilkiina noogu dambaysay, inankiina maalintii baa noogu dambaysay yidhahdeen. Labadooda marka aqalka waxay ku haystaan, odayguna ay yar buu qolkaa ku haystaa, iyadna ay bay qolkaa ku haysataa. Hadday dhintaanna cid dhaxlaysa ma jirtee, dowladda hoose ayaa dhaqaalahooga iyo guryahoogaba ku iibsa 10 10 dollar marka u dambaysa. Fa waxaan ka wadaa marka haweenaydaasi waxay tidhi, lacagtii lacag waan samaynay sidaan u samayn karaynayba, aqalladii adduunyada ugu qurux badnaana waan dhisannay tidhi, laakiin usrad, aqalladii usrad kuma haysano, nolol usradeed oo ishaysata kuma haysannay tidhi. Waxay tidhi, haddana ashyaadii adduunyada ugu qiimo badnayd waan iibsannay oo aqallada waan dhigannay, haddana sacaadadii qalbiga ma haysanay tiro, raaxo ma dareemayno. Daawadii adduunyada ugu qiimo badnaydna dhakhtaradeedii noo yaallin oo noo yaallin guryaha dhexdooda, haddana caafimaad ma hayna bay tidhi. Jaxiim, naartii jaxiimo la odhanayey ayaan adduunka dusheeda annagu lacagteeda ku samaysanay tidhi. Marka waxaan ka wadaa, hadduu bini aadankan hadafku uu ka lumo, Ilaahay wuxuu yidhi, waman acrada can dikrii fa inna lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilaahay baa yidhi, qofku hadduu Ilaahay daacaddiisa ka jeestu, dhabarka u jeediyo, Ilaahay garan waayo, nolosha adduunyada intuu ku nool yahay qofkaasi waxa uu ku jirayaa markaa cidhiidhi, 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 ka bixi maayo weligii. Mar horena qisaddaa waan sheegay. Niman tuuristi oo caddaana meel xeeba ayay marayeen, iska dalxiis bay haayeen. Nin dhallinyaro ah oo markaa muslim oo xeebta ag jiifa bay arkeen. Doontii bay soo weeciyeen, way u yimaadeen, way kiciyeen. Maxaad meesha la jiiftaa? Wuxuu yidhi, nin waxaan ahay beesheer. Beesheer waa kalluumayste. Khaydka xadhiggaa badda iigu jiro oo kalluunku marka malaygu markuu qabtana waan kacaa buu yidhi, oo waan qabsadaa. Laba xabadood haddaan shaqaysto gurigaan iskaga noqdaa buu yidhi. Ma laba keliya? Haa, laba waa xabadna waan iibiyaa oo masaariiftaan ka dhigannaa aniga ubadkaygu, midna ciyaalka noolkooda ayaan uga dhigaayo basaskaan ayay u raacaan buu yidhi. Intaa markaan shaqaystana waan iska hoydaa buu yidhi. Way ka naxeenoo lacag bay iska ururiyeen baa la yidhi, lacagtii bay siiyeen. Wuxuu yidhi, lacagtan maxaan ka dhigaa? Wuxuu ku yidhi, waxay ku yidhahdeen, Shabag baad iibsanaysaa, shabag baddaad ku tuuranaysaa. Halkaad maalintii laba xaba keliya ka qabanaysay, 20 baa laga yaabaa shabaga inay kuu soo gasho. Deedna magaaladaad kula noqon, waad iibin lacagtii, lacag ka badan baad samayn. Markaasuu yidhi kadibna waxaad in muddo ah sidaa ku shaqeeyo, lacagta uruso uruso. Markaasuu yidhi kadibna marka dambe doonni yar baad iibsanaysaa, qoriyo oo badda gunteedaad ku dhadhacaysaa, badweyntaad tegaysaa. Halkaad 20 qabanaysay, 100 baa laga yaabaa inaad soo qabato. Markaasuu yidhi kadibna waxaa laga magaalada caasimadda ayaad xaafadaha baraashitood ku yeelato, meel walba malaygaad ku buuxinoo cali kalluun waa lagu odhan baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi kadibna waddanka dhan baad u dhoofin doontaa. Kadibna waxaad la soo degi doontaa maraakiib warshaddii samaynaysay saaradiinka ee masnaca lahayd baad yaad soo iibsan doontaa. Deedna badweynta markabku xaggaana kalluunka baddu ka soo nuugi, xagga dambena masnacii weeyaan uu shaqaynayaa, adduunkao dhan baad u dhoofin doontaa. Markaasuu dee kadibna marka dambe nin waxaad noqonaysaa riisho milyondeera. Markaasuu dee kadibna aqal qasriyo weynoo villaad dhisanoo si fiican baad u seexan bay ku yidhahdeen. Markaasuu yidhi hadda markaad ii timaadeen hurdaad iga kiciseen buu yidhi. Ma hurdadaa un baan intaasoo tacaba aad ii marinaysaan buu yidhi. Hadda markaad ii imanayseen sooma hurdin? Haa, hurdo haddaan haystaa yahay waalina iska socda buu ku yidhi. Waxaan ka wadaa dadka maanta inaku hadafku qofka muslimka hadduu hadafkiisa haysto, u fiirso dadka muslimiinta ka maalqabeenka cibaadaysanaya, wallaahi cibaadadiisa uu ku raaxaysanaya, ka faqiirka cibaadaysanaya faqrigiisa uu ku raaxaysanaya, ka buka maaragtaane bugtaanka mid bugtaana baad arkaysaa ood muuqanaysaa oo lugiga gacan intay qallashay haddana kule alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilah. Waa nicmad buu ku leeyahay. Maxaa ninkani uu Ilaahay ugu mahadinayaa baa layidhi. Waa iimaanka qalbigiisa ku jira ee macrifada Ilaahay. Marka hadafka laynoo abuuray walaalayaal hadduu inaga lumo, sidaa dadkaa kale maanta gaalada ee dalkan iyo caalamkaba aan arkayno siday u nool yihiin ayaa maaragtaan qofka bini aadamku cidhiidhi buu galaya. Cidhiidhi cidhiidhi keliya maaha, bal adduunyadiisuna way dayacan tahay, aakhiradiisuna qofkaasi way dayacan tahay. Sidaa darteed hadafka Ilaahay noo keena walaalayaal inaan ku adkaano weeyaan. Waa maxay hadafku? Waa cibaadada Ilaahay. Cibaadaduna halkay ka bilaabmaysaa? Waa Ilaahay macrifadiisa. Awal maa wujiba cala alinsaani waa macrifada Ilaahay jala wacala. Hadba intaad Ilaahay aad garato ayaad Ilaahay raalli gelin. Hadba intaad Ilaahay adigu aad raalli gelisid ayaa noloshaada adduunkeeta aakhirana kuu hagaagi. Nolosheennu sidaaba iskugu xidhantahay, waa inaad fahamtaan. Hadba qofku intuu Ilaahay uu barto, Ilaahay garto, ayaa Ilaahay daacaddiisu u dhib yaraanu Ilaahay adeeci. Hadba intaad adigu Ilaahay aad adeecdidna noloshaada adduunkeeta aakhiraha kuu hagaagi. Xadiis alqudsi Ilaahay waa kii lahaa: innii idaa udictu radiitu wa idaa radiitu baaraktu walaysa libarakati nihaaya. Aniga addoommahaygu hadday amarkayga qaataan ay i yeelaan baa Ilaahay, ay adeecaan, noloshooda waan barakayn baa Ilaahay, raalli baan ka noqonayaa. Cidda aan raalli gelisayna baa Ilaahay waan barakayn, barakadayduna nihaayo meelay ku dhammaato male baa Ilaahay yidhi. Waidaa cusiitu qadibtu baa Ilaahay yidhi. Haddii lay caasiyo oo addoommahaygu sida aan u arrabay ay u soconi waayaan, khadibtu baa Ilaahay yidhi, waan cadhoon. Waidaa khadibtu lacantu, haddaan cadhoodana cidda iga cadhaysiisay baa Ilahay yidhi waan lacnada. Lacnadu waa maxay? Naxariistayda ayaan ka dheeraynayaa weeyaan. Wa ina allacnata minii tablugu saabica min alwuld. Lacnadayduna kaa iga cadhaysiiye ku koobnaani mayse, ilaa ilmihiisa toddobaad bay lacnadu ka sii muuqan baa Ilaahay yidhi. Cibaadaduna waa nolosheennay barakaynaysaa, macaasiduna nolosheenna ayay barakadda ka qaadaysaa. Bal adiga iyo ilmaha dhashay kuma koobnaanaysee, ilaa facaaga toddobaad bay lacnaddu ay ka muuqanaysaa. Sidaa daraaddeed walaalayaal, ikhwaanii wa akhawaatii, waxaan igu boorinayaa, nafteydana aan ugu nasteexaynayaa, hadafku yuuna inaga lumin. Adduunyaan joognaa, waa run, adduunyadan Ilaahay baa inagu abuuray, shaqadeeda lagu diidi maayo. Xalaal baa Ilaahay innaka inoo jideeyey. Saad u noolaanaysa shareecaddaa kuu sheegaysa, saad u guursanaysa sharcigaa kuu sheegaaya, sidaad u ganacsanaysa sharcigaa kuu sheegaaya, saad reerkaaga u qabanaysa sharcigaa kuu sheegaaya, saa ilmahaaga u tarbiyadinaysa sharcigaa kuu sheegaaya. Diin markaan hadal qaadno, salaad keliya maaha waxa laga hadlaayo. Diin markii la hadal qaado waa nolol isku dheeli tiran weeyaan. Laga bilaabo dhalashada ilmuhu dhasho ilaa godka qofka la dhigaayo, waxaa la rabaa inuu ku noolaado sharciga Ilaahay jalla wacala. Min dhalashada qofku markuu dhasho ayaa Nebigu sal alla alay slam saxaabadiisu ugu ducayn jiray: baaraka allaahu laka almawhuubi laka warsuqta birahu wabalaqa ashuddahu wa shakarta alwaahiba. Ilaahay ha kuu barakeeyo mawluudkaa kuu dhashay, Ilaahayna xooggiisa ha muujiyo oo da'dii barakaysnaydna Allaha gaadhsiiyo.
Adigana maaragtaane ku shukriya Allaha kaa dhigo. Saasuu nebigu ugu ducayn jiray. Marka qofka iilka qabriga la dhigayana waxaa lagu dhigaa bismi illaahi wa calaa millati rasuuli illaahi ama bismi illaahi wa calaa sunnati rasuuli illahina waa lagu dhigaa. Dhalashada, maalinta dhalashada waxaa laga bilaabaya qofku waa ducadaas. Maalinta qabriga laga dhigana dikrigaa uu nebigu asxaabta u qaban jiray ayaa la rabaa qofka iilka in lagu dhigo. Intaa markaa nolosha dhimashadii dhalashada u dhaxaysa waa inaad u noolaataa sida addoonka. Ilaa xor ma nihine, dadku xor maaha. Kulligeen addoommo Ilaahay baa nahay. Haweenkuna waa addoonta Ilaahay, ninkuna waa addoonka Ilaahay. Marka addoonkuna khiyaar ma leh, addoonku khiyaar ma leh. Khiyaar waa maxay? Yacni mid wuxuu doona samayn kara oo u madax bannaan maaha. Wakhtigaaga uma madax bannaanid, araggaaga uma madax bannaanid, maqalkaaga uma madax bannaanid, dhaqaalahaaga uma madax bannaanid, dhallinyarnimadaada uma madax bannaanid, oo meeshaa doontaan la mari maaha. Sharci baa inaku leenahay, sharci. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waaladii awxaynaa ilayka wma wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimuu addiina walaa tatafaraquu fiihi, kabura cala almushrikiina ma tadcuuhum ilayh, Allahu yajtabii man yashaa wayahdi ilayhi man yuniib. Sharcigeennu innaka waa kaas. Bishan hadda aan ku jirno, maalmahan waxaa ku jirta Caashuura, ku jirta Caashuura. 4 ayaam kadib bay maalintaa iman doontaa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam Madiinata Almunawara u yimiday. Yahuuddii magaala Madiine la deganeedoo soomaysa buu nebigu arkay. Saxaabadiisa ayuu ku yidhi: "Waa maxay soonkan ay Yuhuuddu Caashuura ay soomayaan?" Markaasaa nebiga loo sheego, lagu yidhi: "Waa maalintii Nebi Muuse calayhi asalaam Ilaahay uu ka badbaadiyey Fircoon, ee Fircoon iyo qoomkiisana la halaagay, Nebi Muuse iyo qoomkiisana la badbaadiyey weeyaan." Markaa Nebi Muuse ayaa Ilaahay ugu mahadnaqay, oo isagoo Rabbigii ugu mahadnaqayuu Nebi Muuse soomay. Sidaas iyakuna markaa u soomaana, waa sharcigoodii. Markaa buu nebigu yidhi, Nebi Muuse annaka uga xaqle sooma buu nebigu saxaabadiisa ku yidhi. Kal dambe haddaan nooladana Taasuuca baan ku darayaa buu rasuulku yidhi. Maqduubi calayhim iyo waladaalliin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cibaadadiibuu ku khilaafay, sharcigiibuu ku khilaafay, shareecaddiisa Towraad ee Nebi Muuse loo soo dhiibay toosnayd ayuu nebigu ku khilaafo. Wuxuu yidhi: "Haddaan kal dambe gaadhana Taasuucaa baan ku darayaa," buu nebigu yidhi, "sagaalaadkaan ku darayaa si aan Yahuud u khilaafo." Maaragtaanay innakana mujtamaca muslimka dhallinyaradiisii maanta eega ayaa qudwo u ah, ayayse ku dayanayaan. Salluu fii nicaalikum wa fii khifaafikum baa nebigu yidhi, wakhaalifu alyahuuda fainahum laa yusalluuna calaa nicaalihim walaa khifaafihim. Xadiid macnihiisu ahaa buu nebigu saxaabada ku yidhi: "Khufkiinna iyo kabihiinna ku tukada oo Yahuud khilaafa," buu nebigu yidhi, waayo Yahuuddu maaragtaanay kuma tukadaan buu nebigu yidhi, khufka iyo kabaha kuma tukadaan. Maxaan ka wadaa? Maxaan xadiista u soo qaadanaya, walaalayaal? Cibaadadii saxda ahayd ee shareecaddii Nebi Muuse loo soo dhiibay ayuu Nebi Maxamed Yahuud uu ku khilaafay. Innakana maanta mujtamaceenna dhallinyarada u badan dadka ay ku dayanayaan, hadday dharqaadasho ay tahay, hadday dhaqan ay tahay, hadday socod ay tahay, hadday hadal ay tahay, waxaan maanta ku dayanaynaa alakhyaar, kuwee maqduubi calayhim waladaalliin, dadka Ilaahay u cadhooday ee la yidhi cabadata waalkhanaasiir, waa kuwa maaragtaane doofaarada Ilaahay uu ka dhigay weeyaan, ee khanaasiirta iyo daayeerta Ilaahay u khasifay ayaa maanta la moodaya inay adduunka iyaga horumar ay hayaan. Markaasaa muslimkii caqligiisa xataa kuma socdo, cilmigiina kuma socdo baa la yidhi, caqligiina kuma soconno, bal waxaan ku soconnaa maanta caqli dad kale ay leeyihiin. Wa qaala arasuulu yaa rab ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Wa qaala arasuulu yaa rab, waa goormuu nebigu hadalkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam? Cuqbata ibnu Abi Mucayd, ninkii la odhan jiray mushrikii Quraysheed, ayaa casuumad buu sameeyey, waliimad. Waa markii Maka la joogay, diinta Islaamku qariibka ahayd. Marka casuumad markay Carabtu ay fidinaysana, shakhsiga ugu qiimo badan magaalada Makay, ugu sharaf badan, wuxuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka casuumaddu Nebi Maxamed uu ka maqan yahay waa naaqis weeyaan casuumaddaasi. Lidaalika diyaafadii markuu u yeedhay dacwaddii dadka, dacwaddii buu nebiga gaadhsiiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ballanka ilaalinaya waxa uu noqday qofkii ugu soo horreeyey u soo gala si uu ballanka ninkaa ugu buuxiyo. Waana mushrik ninkaas iyo la soco sida nebigu akhlaaqda u hagaajinaya eega. Waayo nebigu dacwadii risaalad buu ummadda u gudbinayaa, risaaladana akhlaaqda wanaagsan baa lagu gudbiyaa.
Cibaadadana ikhlaaska wanaagsan baa lagu gudbiyaa, oo cibaadada Ilaahay inuu kaa aqbalo waxa u shardiga waa ikhlaas, leanna cibaadada Ilaahay baad uga jeedaa inuu kaaga raalli noqdo. Amaa risaalad markaad gudbinayso ee dacwadda ummadda aad u gudbinayso, shardi waxaa waa maaragtaane xusnu lkhuluq, inuu qofku dabeecad wanaagsan yeesho. Lidaalika nebigu sal alla alay slam uu ugu soo horreeyey mujrimiintii Qureysheed markay yimaadeen, Abujahl baa arkay. Markaasuu yidhi, warma meesha Muxamed uu joogo ayaad annaka noogu yeedhay buu ka yidhi. Meel baad nagaga dhacday buui, meel baad nagaga dhacdee, annagu waan kaa dareernay, waayo ninkaa dagaal baa naga dhexeeya bay yidhaahdeen. Safaha axlaamana wa caaba aalihatana wamaata, aalihadayadii buu naga ceebayuu naga dhaleeceeyey, odayadeedii caqliga badnaana man wuxuu ku sheegay dadaan maskax iyo maan aan lahayn buu ku sheegay, aabbayaasheedii dhintayna eelanaar buu ku sheegay. Ma ninkaasi maaragtaanay diintaa noola yimiday, annaka maaragtaanay dhulka nagu dhifatay, miyaad ugu yeedhay casuumadda? Ma meeluu Muxamed joogaad annagana noogu yeedhay? Waa kaa dareeraynaa. Markaasuu yidhaha, iga dareerina, maxaan yeelaa bal ii sheega. Waxay yidhahdeen, annagoo u jeednoo arkayna Muxamed hor joogso, wejiga qandhufka ka tufay ku yidhahdeen. Waxaa nebiga sidaa loogu ihaanaysanaya waa diini ogow, waa aniga iyo adiga siday risaaladdu inoo soo gaadhi lahayd ayaa nebigeenna sidaa loogu galayaa calayhi salaatu wasalaam. Sidii buu sameeyey gaalkii xunaa. Markaas anu kuuma yeedhin, adaa iska yimiday. Fatafala fii wajhi nabiy sal alla alay wasalam. Markaa buu nebigu isagoo murugoonaya oo qandhuufta wejigiisa ka bi'inaya ayuu nebigu aqalkii ka soo baxay. Inta uu gurigiisa gaadhin ayaa qur'aanku ku soo degayaa: wayowma yacadu addaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila, laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kana ashaytaanu lilinsaani khaduula, waqaala arasuulu yaa rab ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Maalin baa iman doontaa nebiga lagu uri, wadkur, xus, maalin baa iman doonta daalimkaas iyo daalimiinta la mida farta intay dhexda ka qaninaan bay ku calaacali doonaan: maan Muxamed calayhi asalaatu wasalaam dhaqankiisa maan raaca, way Abijahal, Abijahal baa ilumiyey, warkiisa maxaan u qaadanayey? Maalin bay ku calaacali doonaan baa nebiga lagu yidhi. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiina wakafaa birabbika haadiyan wanasiira. Qur'aanka marka nebiga qalbigiisana waa la dejinayaa oo la leeyahay arrinkan adiga kugu dhacay kuguma eko adiga keligee, keligaa kuguma eko. Dadkii hore ee risaaladda u soo dhiibnayba sidaasunbay mujrimiintu u jeesjeesi jireen oo loo dhibi jiray, laakiin adiga rabbigaabaa kula jira nebiga lagu yidhi. Gargaaraad haysataa, haadi baad haysataa dariiqa xaqa kugu ridaye, ha ka welwelin baa nebiga lagu yidhi. Maalin keliya adiga dhib kuu geystaan, laakiin dhibaatada iyo ka sugaysaa ka weyn baa Ilaahay ku yidhi. Ikhwaanii wa akhawaatii, walaalayaal, zamanku waa zaman adag weeyaan. Intaynan maanta halkan fadhida 100 qof ma dhinnin, laakiin mujtamaceenna eega, dhallinyaradeenna eega, bidaat weliba waddankanaad joogtaan waa waddan mujtamac kale uu nagula dhex nool yahay. Maantadan aan ku lahaa nin saaxiibka iyo qoyskaaga, maxaad magaalada iskaga keentay, waddanka islaamka aad uga keentay? Walaalayaal, waxaan helayno iyo waxaan waayayno waa inaan isku qiyaasnaa, waa inaan dhallinyaradeenna, mujtamaceenna aan risaaladda iyo dacwadda u gudbinnaa, laanna ummaddani waa ummad Ilaahay uu doortay, raggeedana waa doortay, haweenkeedana Ilaahay waa doortay. Marka Allahna inagu anfaco. Naftayda iyo lafihiinnaba waxaan ku baraarujinayaa, waxay noo ballanaa inaan diinta dadaalkeega u kacno, inaan noqonno aamiriina bilmacruuf wannaahiina cani ilmunkar, sida Ilaahay qur'aankaba uu ku sheegay. Waa khasladda ummaddani ummadihii hore ay kaga khayr badan tahay. Ilaahayna ha inagu anfaco. Hada wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.